Gobiyo, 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 nasab nasaba.
Qabsa gacanta oo qoys ila wadaaga, ila qaybsamo.
May, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo.
Laakiin ninka raggaa markuu qooqo, wuxuu doonaya haddaan la siinin dadku laynaya, dhiig islaam buu gelaya.
Aniguna wad mooye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlahay waa walaalkiin Deeq Yariisow, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan asxaabta marwalba muuqaalkeena noola garaysa, noo share garaysa, comment aad iyo aad u qurux badan kasoo bixisa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena sida wada ogtihiin wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qaybta 108aad. Haddaad la socoto waa la socotaa, waa ku mahadsan tahay. Haddaad la socon, waxaa ku leeyahay muuqaalada yaab iyo qosol aan ka hadalnaa ee muuqaalada dib u daawo. YouTube waa leyna, asxaabta YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiya, waayo idinka ayaab iyo qosol aa wax ka dhigay. Marka waxaa idin leeyahay muuqaaladeena ugu horreeyay asal daawan doona.
Qabsa gacanta oo qoys ila wadaaga, ila qaybsamo qosolaa farxee.
Aawa kuwii ku qoran jiray nin dheer naagtiisa? Aawa kuwii Facebook iyo TikTok waxaas ku qoran jiray? Alagu soo mishin karay, ala soo qabto. Macnaha dooqiya la iskaga daba imaanaya. Kuley familkan horta waxaa idin leeyahay hambalyo iyo anigu fogaanin. Aniga waxaan rabaa inaan su-aal idin dhex weydiiyo. Xalimooyin qaarkooda kusoo qoran jiray nin dheer naagtiisa, nin dheer naagtiisa waa tana. Yacni hadda aniga waa la lahaaday, laakiin dhirir noocan ma u baahantihiin mise dhirirka asaaba kale macnaha? Marka dooqiina nin dheer iyo nin gaaban, xaliim yaa ka heshaa? Hoos kusoo qor. Reply lagu soo galaa xariif gaaban iyo xariif dheer, qofka dooratid macnaha. Midkan Faaraxo adagana mid saa u gaaban oo meeshan ku joogto haddaa u baahan tahay, waa u baahan, reply lagu soo galaa macnaa. Intaas ugu baxa qoyskan.
Gacantayda qabo, qoys ila wadaaga.
Anaga naag gaaban iyo naag dheer iyo nin dheer iyo nin gaabanba anaga halkan kuma dhegeyno. Qof walba dooqiisa ka ciyaara macnaha. Marka tartiibkeena muuqaalkeena ku xiga ayaan isla daawan doonaa.
Warka ku xigaa sugeenahay.
Gobiyo, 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 nasab nasaba isalay gayaan israba isalay.
Waa yaaban tahay, waa ogaa inaa yaaban tahay, laakiin waxaa ku leeyahay degdeg camal shaydaan waayo, isdeji. Waa ku ogaa qalbigaaga inuu kusoo dhacay labadan Faarax maxaa waay khaniisiintan mis arooseen, maxaa waay hadda waxaas ma jiraan. Isdeji, okay? Muuqaalkan tartiib u dhameyso. Waa ku ogaa far fudud comment kusoo ordi rabtaa, laakiin muuqaalka dhameyso, shaydaankan iska nara.
Gooyo wadahagal aho horana isu guursan jiray.
Macnaha qaabka muuqaalka loo duubay aa qalad ahaa, qalad waayaa naga dhacay, naga raali ahaada. Laakiin ogaada, muuqaalka adoo dhamaysanin wax ma soo qori kartid macnaha. Saasaa ku leeyahay. Yacni labo midna gabadha walaalkeedu ahaa, midna ninkii aroosaayo ahaa. Marka saas darteeda marka kaamirmaankii wax ka xumaadeen, bini aadan anaga wax waa naga qaldami karaan, naga raali ahaada.
Anaa go'ay, anoo fiirsanaya go'ay.
Faa'iidada uu leeyahay in muuqaalka la dhammaysto, waxaan camala iska jiro, waa iska arkaysaa commentiga kusoo orday, maxaa khaniisiintan faaraxyaashan isku bilaabeen, waxaas ma jiraan, shiidaanka iska naar hadda. Laakiin ninka kaamirmaanka ah oo muuqaalkan duubay ama ninka muuqaalka duubay xataa ma aha, waa ninkii directorka ahaa oo baasha kala hagaya. Labadan xariif inay gacanta iska qabtaan oo tartiib isku soo wadaan xataa ma ahayn, okay? Marka waxaan way dhaceen, raalli ahaada. Dabs soo qoraa commentiga ka hor. War anagaa yaab aragne, bal muuqaalka xiga ayaan isla arki doonaa.
Laakiin ninka raggaa markuu qooqo, wuxuu doonaya haddaan la siinin dadku laynaya, dhiig islaam buu gelaya. Laba meelood bayna ku kala duwan, rag iyo dumar kala duwan yihiin. Kow.
Ka sheekee Xaliim waala waay, dumarkii maxay u yaraadeen? Godkaasay galeen macnaha. Meel laga soo baxo hataa mu eka ka hor. Waxaan god maan geeda la dhex galo, geed caadi ah. Raggii way qooqeynaa la dhahay, xaliimooyinka hore ka dhuntay macnaha.
Iska joog, adduunkan wax kasta waa arkay haddana.
Yacni waxay ka cabsadeen in la dilo, dhiig la galo. Marka saas darteeda godkaasay ku xaroodeen. Maxaaba nolol raadinaya ay leeyihiin adduunyadan ka waran.
Laakiin ninka raggaa markuu qooqo.
Wuxuu doonaya haddaan la siinin dadku laynaya, dhiig islaam buu gelaya.
Macnaha shiikha waxa uu dhahay ninka ragga hadduu qooqo wuxuu asiga oo raba darsiin waayo, dadka laynaya. Marka Xaliimo waxaasay maqashay, waxay dhahaa dadka haddooba dhiig isgalaayo, ani maxaaba mataqaanaa dhibkaas dhankeena godkaana ku xarooreen. Macnaha meeshaan Ilaahay nigu dhaashay meel laga soo baxay muu agtahay. Walaalayaal, kasoo baxa, caadi waa xalka la dejiya.
Miisaanka culus aan wadno in la banadayo waa u maleynaya. Caadi adiga barid waa kusoo koray, waa aqaan filkan, waa aqaanaa.
Waxaas ma jiraan, soo laabta meeshiina, kusoo laabta adduunkiina. Xataa meeshaan waaba meel laga soo laabanayna bu egtahabe aba qaabka ugu xaroona aan xataa waa la yaabo. Dahab ma lagu sheegin, dollar laguma sheegin, maxaa la yidhahdaa, laakiin shiikaas arrinta oo ka dhabaajiyey ee ka orteen. Marka Xaliim waxaa leenahay, walaalayaal, oo soo laabta, annaga caadi iska dhigina. Adduunka waxaan la arkayna mala muuqaalkan noo sheergaraya si dad badan ay u gaara.
Warka ku xigaa sugeynahay.
War muuqaalka xiga ayaan isla arki doona, anaga ayaa baranay.
Aniguna wad mooye weligay.
Bismillaahi raxmaan.
Waxaa la alaabtan laabgelis oo shil ah, gaari isku dhacay weligaa ma arki jirtay? Waxaan dadkan waxaan ka cabsanaa ilkaha inay ka daataan. Waa laab la isku dhacay. War laabta lagu sheegay naxariisa laga dareemaa. Waa meel emotionalkeeda wadata, dareenkeeda gooni wadata waaye. Laakiin laabtan shilka ah, walaalayaal, dhaafa, maxaa qaldan? Adigoo islaheed qoftaadii marka ugu horeysa is aragteen waa laabta isgeliya. Laabta shilkan haddoo kaa naqday kawar, laabta shilkan haddoo kaa naqdo, jacaylka u qabtay laabta inuu ka baxo oo nacayb isku bedelaa macna ay aamina. Waxaa laab lama dhigi karaya, blabo waaye. Walaalayaal, wax midin sheegaa, haddaa mataqaanaa jacayl isku qabteen, caadi hab isku siiya. Xariifkii wuu meesha ilkoo ka daadin uu dhici rabay kawar. Bal muuqaalka xiga ayaan isla arki doonaa.
Haweeyo deegaankeena quruxda badan.
Adduunkan ka warane, adduunkan ka waran. Stress reer baadiya hadaa maqli jirtay, waa kana stresska reer magaal uu leeyahay, reer baadiyana uu leeyahay. Kan reer baadiyaha geedob ku saaraayo, xoolihiia lagaa maanta lagaa qaatay, say kusoo celinay, laba xabaa isku kaa darsamay, waxyaabo badan aad ku fikiray, geedka adoo saaran la arkay macnaha. Laakiin kan magaalka waxaa laga yaabaa inaa mataqaanaa xeebta iska aadid ama banaanka aa kusoo gaxbaysid, jawiga uu kusoo dego. Hadday u badato stress waxaa kuwa ilmahan caanahooda magaalka iskaa qasan. Laakiin meeshan xoola la xaday, xoolihii waa isku darsameen ama xoolahan waa lasoo celin waayo, stresska geeda saaray macnaha. Marka ninkan geedka sababta u saarmay saas waaye, haddaa ogtahay haddii kale.
Meel xun inaa ku dhumanaysid waa ogaa.
Bal adiga ra'yigaaga ka dhiibo, ninkan maxaa geedka saaray? Sidoo ku koray ani xataa iska dhaafay, as xataa ma ogo, annaga dhan iska dhaaf, isaga xataa ma ogo sababta meesha qofka saaray ma ogo, asoo saaran la is arkay. Marka waxaa idin leeyahay, bal waxa saaray stress aan dhihi karaa, idink maxaa leedihiin? War aad iyo aad umahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Haddaa intaas soo gaartay, waxaa idin leeyahay muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya muuqaalka. Insha Allah intaa ku kulmi doona aniga Deeqliso, waxaan iga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.